WhatsAppta igu soo dir maantaa dhaha moota aa wacay markuu uu soo diraayo waa naxay. Markuu saas ila hadla markuu soo diray markuu dhaha waa naxay. Otey waxaan ku dhaha martay warqadiina artaa rabaahe oo ani igu saabsanaa TikTokta aad ti sheegay sidii walaalow amiidiya aad ti sheegay sidoo Soomaalida u sheegay sidii inaa artaa u baahana maadaama wixii ani igu saabsan yihiin say igu tusi tartaa. Marta haddaad diid inaa WhatsAppta igu soo dirto, martaasoo dhaa waxaan kugu tusi taraa inaan saragno aad ii imaado aan caadi isku
Shuruudooba ku xiraba.
Aa, martaasaan dhaha otay dhib male, waa sarteena diyaaraan maanta ahay, maanta diyaar mataan dhaha, maanta inaan kuu imaado oo is aragno diyaar mataan dhaha oo i tustid warqadda. Marka haddaa video haddaa sawir ahaan inaa igu soo dirtay aad diido WhatsAppta. Markaasuu yidhi maanta fiidiyoyaan duuduubanayaa, waa mashquulsanahaani.
Alcamuum asaa soo dhidhistay waana mahadsantaha horta.
Dhibaatadaana dartaabay igu dhacaysaa oo igu sii jawaabay. Marta aan is aragna aragtidii uu sheegay aragti ahaan kuu tusaa markuu yidhi oo aragtidii aan ka yeelay inuu hadduu WhatsApp hadduu waraqada sawirteeda WhatsApp iigu soo dirin tiista uu sheegayo oo aniga oo aniga igu saabsan oo asaga lagu haysto, hadduu WhatsApptina uu iigu soo diray uu diiday ee uu iigu yiri caadi baan kuu tusayaa si live intay isku aragno, aan haye dhahay diyaaraan ku ahay intay isku arkeena xatee kugu imaada aan dhahay oo haddana diiday oo wuxuu yidhi mashquulaan ahaa fiidiyoyaan duuduubanayaa chance maba haayaba.
Okay, Style, adi wax iskuma ogid maahano, adi wax iskuma ogid, wax uma geysan.
Markaasa waxaan dhahaa walaalkeeyow chance ma haya maxaa u leedahay waaye macnaha. Markaasuu igu yiri taan hebel u tag itusin taan hebelkaasaa u diree aa ilo oge. Waa yaabay markaas wuuna iigu damiyey dhibaatada dhan adaa ii keento igu dhaa wuuna iigu damiyey dartaabaa dadka iigu dhibaateeyeen buu dhaa wuuna iigu damiyey.
Asilee sheegay, asilee wada warkaas. Hadda adinoo mahadsantahay inaa caawa caddaysay. Ummadda dhan way kula yaabaneed, waxay dhahayn Style maa saas yeesha ama hore may kusoo jeestay in adeerkeed may saas ku samaysay. Dadka dhan way yaabanayn, ma fahantay? Inaa faahfaahaysana waa ku mahadsan tahay. Ani hal maalina qalbiga iima gelin inaa aasaa samaysay. Marka haddaad wax isku ogeyn oo Soomaalina aa caawa qancisay, okay, ataa adduunkaagaa kuu macaanaada ka dhamaaw.
Waxaan isku ogaa xitaa anigii baaba lebe ituse anigii baaba dhahaya luuqa iigu soo diraa ta baryaayo ii diido waabe tiistaan aad ti sheekeynaysid ee Soomaali u sheegaysid Style darteeda lagu haystaa u leedahay Style oo ku saabsan yahay u leedahay amoorow aniga WhatsAppta iigu soo diray warqadda aan kula arkay ani weli ma arkin aan badhawaabe maadaama
Intaas inaa ka duub, intaas hataa inaa ka duubteed intuu saas u hadlahay.
Uu iga diiday abaay ka waran uu yiri markuu soo diray maxaan duuba abaa hadhow haddaan inta duuba aan TikTok soo dhigo igu dacweyn taraa abaay dembiye naqan tartaa.
Maya, hadda adi Soomaali, maya, Soomaali muu cadaynino wuxuu asi Soomaali u sheegay.
Abaay.
Haa, intaasaa lagaa rabo.
Haa, aniga WhatsApptaan ku wacay WhatsApptiisa haddaan WhatsApptiisa duubi lahaa oo soo dhiga abaay wuu igu dacweyn karaa hadhow dhibaata ii imaan karta. Ani gabar mastiina luuqadii ma aqaan dad badan ay dacweeyo oo dhibaateeyo abaay. Haddana hadhow haddaa codkiisa duubo oon soo dhigo hadhow wuu igu dacweyn karaa abaay. Maxaaba duuduubo intee ani laakiin waxaa idiin caddaynayaa inaan WhatsAppka ta wacaan u dhaaran karaa oo maantada aan waa xataa weydiiya Style soo wacda dhaha waa wac WhatsApptaan ta waca. Waxaan ku dhaha walaalkay macaana waa WhatsApptaan taasoo wacay waa Istaahil aniga Istaahil waaye. TikTok waxaa ka sheegtay in aniga arrin igu saabsan lagugu hayste ii soo dir waraaqada waa ka codsada wallahi warqada aan kula arkay ii soo dir baara boow maadaama tiista aniga igu saabsantaha oo adi lagugu haysto adi lagugu haystaa dhah ii soo dir. Uu diiday abaay makuu soo diraayo buu igu yiraahda makuu soo diraayo.
Adi Soomaaliya ku hor cadeey, adina Soomaaliya ka hor cadeysa wixii jiro waaba isku dhamaata. Waada la fiiri, Soomaaliya ku hor cadeey moogta Style intaas ay igu samaysay biidaa i dacweysay, Soomaaliya ku hor cadeey, adina Soomaali waa qancis waa ka hor cadeysa caawa maano. Wax kale maba jiraanba.
Sax.
Tartiibka marka baashaa la baayo ka dhamaan warkooda dadkaan.
Muxuu saas dhan u sameynaya la yaabana yaa.
Views oo ka arka midha intaasoo views ka raadiyaa u maleeyay. Istaala ee nabtaa been iga sheegtaa waxa igu dacweydaa ah waa war waaweyn uun galaba asaa midhaa baxar ku galaaba haddii waxaa baaritaan lagu sameeyo.
Maya, ani fiir abaayo Idhegeyso abaayo, ani inuu oo istaahila i dacweyso hortaa soo dhahaya ma arkin, laakiin tiista istaahila laygu haystaa buu dhahaa.
Ileen doonta igu dacweysanaya.
Arrintii istaahil ku saabsan baa ani laygu haystaa oo dhahayaan fiidiyoodiisa ka daawaday abaayo. Marta waa wacay maadaama arrinta tiista lagu haysto oo aniga ay tahay oo aniga igu saabsantaa soo asi sheegay abaayo ii soo dir haddaan dhaho qalad maan leeyahay kuu soo diray muxuu iigu dhahaa ani oo WhatsAppka anta waco ii soo diraan dhah oo muxuu igu diidaa waayo waa igu diidaa.
Adiga waa garbax. War adiga waa mahadsantaha, waaba garbaxde. May, waa garbaxda, waa mahadsantaha, asagina waa wacda, Soomaalina waa u cadaysa maano.
Haa.
Mac salaama dha marka gabuga dha meesha warkiisa dhan.
Istaahilay, og salaam saaxiib.
Waa kaa qaada baa.
Wallaahi ani waxaan dhihi karaa waxaasoo dhan kor uga bax. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ma fahante? Waa dadaashay, waxaa samayn karta waa samaysay. Waxaa laga yaabaa inay wax oo iska alifaan inay tahay, ma fahante, oodan waxaan oo dhan shaqo ku lahayn.
Ay, maya, sidii abaayo intuu soo fadhiisto media oo dhaho waa soomaan abaayo istaahil arrin adi ma dhegeysanoo si videodiisa iyo leefkiisa soo maad dhegeysan?
Wax yar, wax yar, wax yaraa ka dhegeystaa.
Haddaad dhegeysatay, soo ma dhahow istaahil arrin ku saabsanaa laygu haystaa? Soo asi ma dhahow?
Haa.
Ee ote ana WhatsApptaan tawac, waxaan ku dhaha arrinta ana igu saabsan aa sheegaysid walaal, media aad sheegaysid ii soo dira, aan arkay, aan kula arkay.
Sax.
Ceeb miya intaas abaayo?
May, adi waa dadaashaa ku dhahayaabe.
Hay.
Maanta maasha Allah, qurux, labiskaaga qurux waaye.
Wuu diiday abaayo, ta waranoo ii soo diro saan tumaloo makuu soo diraay tumaloo abaayo.
Waa waxaa laga yaabaa aan ku dhahay inay been tahay, laga yaabaa. Istaahiley, kor uga bax.
Ay, marta makuu soo diraay u dha caadiya isku arkeenaa, u dha caadiya kuu tusaa, caadigii waa ta codsada diyaara u ahaa, hadda mise arkeenaa dhah, hadda mashquulaaba hamtulaha waxbaan duuduubanayaa ani.
Ee waa ujeedaa inuu been sheegayo marka, istaahiley.
Guddoon qof oo dacwo loo qabo oo dacwo igu soo gudbiso la dhahayo oo haddana la dhahayo inaan is aragnaa rabnaa, maxaa waaye?
Ee waa ujeedaa istaahil inaa been la sheego. Stress maxaa iskugu furay abaayo? Stress off samee.
Istaahil kor uga bax abaayo.
Kor uga bax.
Wax warkiisa dhan.
Muno ila hadal, dacwo iga soo gudbiso asaga cad ma dhihin, laakiin wuxuu dhahay istaahil arrinteeda laygu haystaa oo laygu dacweeyey, istaahil arrin qusayso baa ani laygu haystaa buu dhahay, oo arrinteeda aa laygu haystaa.
Hadda booliska warqadii soo dar ma dhihinoye?
Aa, oo istaahil arrinteeda ku saabsan saasuu dhahay.
Ah, marka qof ani dacwaaba kuu qabaa oo waa isoo dacweysaaba ku dhehee, booliskaaba warqad isoo diraaba dhehee, haddana qofkii aa ka tabanaya maa dhaha ila kulan i arag, aa is aragna ma dhaha, ma dhehaysid?
Mi fahma socdo fahansiid gabadhan abaayo.
Way ku fahansan tahay.
Aniga abaa ifahan muno abaayo, asaga ma dhihin istaahila toos ii dacweysaa si ma dhihin, anigana ma dacweynin, laakiin asaga wuxuu dhahay videodii si fiican soo daawo muno, asaga wuxuu dhahay istaahil arrin ku saabsan ayaa aniga laygu haystaa oo laysoo diray inaa istaahil arrin ku saabsan dembi istaahil lagu haysto ku saabsan baa ana laygu haystaa oo laysoo diray oo istaahil ku lifaaqan, saasoo asi dhaha.
Arrin ku saabsan
Mii fahanta adi? Laakiin toos istaahil ay dacweyso sheegta ma dhihin asi.
Okay.
Hadda maadaama meeshaan ka sheegay media uu ku yidhi arrin style ku saabsanaa laygu haystaa, istaahishi waa aniga istaahishi.
Waa adiga.
Wata hadla marka aniga baa WhatsAppka tawaca, waxaa ku dhaha walaal ii soo dir warqadda oo aniga igu saabsan oo adiga lagu haysto. Ee wuu diida dee walaal, maxaa ka fahantay marka arrintaas? Wuu diiday, makuu soo diraayo.
Ani ahaanteeda waa filin lasoo dhoodhoobta, ma fahante?
Haye.
Haa, inaa waxaa la rabaa dadka lagu jahwareeriyo, soo kor uga bax.
Haye.
Saaxiibow, adaa la rabaa sumcadaada in lagu dheelo, iska daa. Aduu beentaa naga leeyaa.
Hadda u daata, waxaa ku dhahdiin gabadha haddii aad run sheegaysid oo warqadda maaragtay istaahila ay dacweysay maya, istaahil tiisteeda arrinteeda laygu haystaa aa leedahay, oo istaahil arrin ku saabsan ani laygu haystaa aa leedahay. Istaahil way kuusoo tardhigata WhatsAppkii taasoo wacda, warqadii iisoo diray ku dhahday, u dir ku dheh haddaa run sheegaysid, saasuu qora. Haddaa run sheegaysid istaahil arrinta u dir ku dheh, ama gabadha haddaa xataa inaa WhatsAppka uu dirta aad diidan tahay, caadi ula kulan oo warqadda tusi ku dheh. Intaasaan iga codsanaa Soomaaliya, igu caawiya, because ani waa tar dhigtay inuu maantana intoo media soo duro oo video soo duubo aniga iga hadlo waa qalad, oo igu dhaho style baa arrinta tiis style ku saabsan baa laygu haystaa, oo maanta dhan dhaho. Hadduu tiista ay run tahay ha i tus.